Waa 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Ragga Soomaalida ganacsiyada ku leh ee magaalada Nashville waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud Xuseen oo sidaa arkaysaan mobayladii iibiya. Mobaylada miyaad iibisaa, Maxamed, oo mise waanad samaysaa?
Haa, moobeelada waa iibiyaa waana sameeyaa. Alxamdulilah, dharka oo dhaqanka oo Afrikeedna waa iibiyaa. Maasha Allah, kombyuutaradana sidaa oo kale waa sameeyaa waana iibiyaa.
Muddo intee lag baa markaa dukaankani kuu furaa, Maxamedow?
Ilaa mustacaal dukaankan waxaa bilaabay 2013ka bisha oo September ayaa bilaabay. Alxamdulilah, ilaa haddana meeshaa ka barakaysanahay.
Farsamadan markaa hagaajinta telefoonada iyo kombiyuutarada iyo xaggeed ku baratay markii hore adu, Maxamedow?
Waa wax horta maskaxdayda ku imaadeen in business furto. Markii horena kaxootiga hareeyooyinka markii joogay waxaase samayn jiray radiatorda oo dugooshimaha ka jajabaan iyo kuwaasaa iskugu keeni jiray. Marka meeshaan opportunity ka arkay, waxii waa iska simple, waa wax la iskugu keeni karo. Markaas maskaxdiyaa ku shaqaysay, teleefonada Philipka kuwaasaa ka bilaaway aniga businesska.
Marka adigun baa isbaray miya?
Ha, alxamdulilah. Ka bacdina wixii kalena dad yaaba qofkii maskaxdiisa furan waa iska easy. Ha.
Dee dukaanka waan arkayaa, laba shimbiroodna way kuu joogaane, maxaad ugu tala gashay kuwana?
Shimbirada horta waa markii hore shimbirada waa wax dad raadin jirana ahay. Markii inta imaadayna waa la korsadaa arkay. Horena waa la dili jiray, mogtahay? Dadka Ha, waaba lagu bursadaaba, lagu ciyaaray.
Xaggeena waa la dili jiray.
Intana waaba la korsadaa Ha, markaasaa inta shimbiradii aan soo gatay waxaa igu caawiyaan sidaan qof ilbaabka joogo aan arkaynin oo kale.
Cuntaa loo soo iibiyaa.
Waaba yeerayaan ama foorisaa bixiyaan exactly, ama qofka soo galo oo qeyrkiisa wato iyo kuwaasna waaba ka korbii waayaan. Qaar waa ka cabsadaan Amerikaanka, laakiin alxamdulilah.
Laakiin qafiskooda waxaan ku arkaayoo kale salaame iyo laama iyo waxyaabo loogu talagalay inay ku ciyaaraan miya?
Waa ku ciyaaraan meesha gurigooda, wax walbo waa mar walbo meeshaasa galaan. Wax sidii oo geedo badan male meesha, marka waxaa jecel meel oo geedo soo qabsadaan kusoo taraabiya. Saas daraadiis.
Maxamed, waxaa lai sheegay xaafadan ganacsigaa ku yaallo in xaafadaha Maraykanka madow ama African Americansku ay u badan yihiin ay tahay. Wax dhibaataa inaba kalama kulantid miya?
Alxamdulilah, wax dhibaato kama kulmo, ilaaha tawakalaa. Ayadoo saas tahay haddana waxaa ka baranay dadkan Egyptianka ama Yamanta oo wadanka Carabta ku imaadaan, ganacsigooda badi waa dadka madowga dhinacooda lagu dhisaa.
Waa runa.
Meeshaasaa wax ku gataan, sababtoo ah dadka madowga majoritygooda badigooda meesha ayay ku dhow yihiin badi wax kama halaayaan, waa u soo ordaan markii wax soo halaayaan.
Laakiin xaafadooda waxba kama hadleeyaan.
Badigood ayaka dhexdood mooye, dadka dukaamaha iyo meelahaas kama saqajaamaan. Qaarna gaari ma haastaan, waaba soo lugeeyaan meelahan oo kale. Waa businesska meeshii loogu furto oo ugu fiican. Lacagna alxamdulilah, lacag ayaka waa, laakiin waa check pay to check pay ayaa ku nool yihiin.
Waxbay isuba gaadhaan.
Ha.
Haya, markaad waxu samaynayso kombiyuutarada iyo telefoonada iyo wax dhibaataa kalama kulantid?
Alxamdulilah, may. Waa adduunka qof walba oo dadaa iska jiro iska oo hadal badan marmar oo kale, but weli waa dhib oo hadda oo waxaas ma la kulmin, haddana ilaaha ka magan galay.
Maxamedow, ka hor intaanad halkan imanin, Soomaaliya markaad ka soo baxday, waxaa igu maqaalaa adoo yar baad ka soo baxday xeryaha qaxootiga. Waad noo sheegtay inaad soo martay. Xagee kalead soo martay?
Alxamdulilah, Kenya markii imaaday waxaa soo Kenya qaxootiga Dhagaxlayaa laiigu soo dejiyey.
Dhagaxleyaa iskuulka aaday, alif beectaada meeshaasaa ka bartay. Ka bacdigiis Kaakumaa imid. Kaakuma markii imid, haddana iskuulkii iyo sidii aa mar hore idin sheegay, farsamadan oo rikaaraha alxanka oo la sasaarayo, bateriyadan oo la gargaraacayo, la gelinayo, lagu yeerinayo. Marka alxamdulilah, Kaakuma bacdigiisana waxaa ka soo degay Charlotte, North Carolina. Charlotte, North Carolina waxaa imid 2004ka, 2006na Nashville aa usoo kacay.
Maxaad markaa ku dooratay inaad usoo guurtid magaalada Nashville?
Magaalada Nashville markii hore soo socdaa u imid, waana community weynaa lahaayeen, alxamdulilah. Dadkana waa magaalo isjecel. Soomaalida markii kala fogtahay mooye, markii isku imaato waa markaas waa wadadan bro Murfreesboro sidii tahay North Carolina ma ahayn. Waa wado oo maanta, maasha Allah, Soomaali lagu arko, qabiil walba oo soo jiidaan. Ka bacdi waxaa dhahay meeshaasaa dadka ku badane, meeshaan waa communityga hadda waa ka yaryahay, populationka ay keenay iyo family oo mar hore inta degnaa, abtigayga ka mid ah daraadiis.
Soomaaliya markaad ka soo baxday, meeqa sanaad jirtay, Maxamedow?
Soomaaliya anigoo 12 jir aan ka soo tegay.
Maxaad ka xusuusataa noloshii Soomaaliya?
Wallaahi waxay ka oo hadda badi waalidiinta sheegaan ma ogiye, wax hadda aan ka xasuusta dhahayo, sababtoo ah markii meeshaas degtid, ka soo baxdid, haddana meel kale noloshaasaa la qabani, taa kala iloobi, tan kale, tii kala kusii iloobini. Marka maskaxdii.
Laakiin gobolkeebaad ka timi Soomaaliya?
Aniga waa dhalad Bangeeni Yarey, waa Kowon iyo Araara intii u dhexayso.
Dadkaan garanaynin, Waa gobolkee markaa?
Bangeeni. Kismaayo ku taalo.
Kismaayo ayay u dhowday.
Ay dhowdahay. Waa tuulo yar oo Bangeeni Yarey la dhahayo, oo dadka badi Kowon iyo Araara waa meel saas isku fogeen. Marka alxamdulilah, meeshaasaa liigu dhalay. Kahootigana waa ka soo barbaaray.
Maxamedow, inkastoo yaraanaad kaga soo baxday Soomaaliya, wax badanna aanad ka xusuusan saad ii sheegtay, marna ma kugu soo dhacday inaad dib ugu laabatid?
Ilaa qoolkiisa wax walba saawanqaadka Rabbigaa uu leeyahay. Maanta qof oo go'aan gaari karo ma jiraan, meelna uma laawanay dhahay male, hadduu dayaa meesha ku duuganba.
Laakiin ma kugu soo dhacdaa inaad ku laabatid?
Aad iyo aad, weli in wax kusii qabsadaaba jeclahay. Haddii oo opportunityga oo sidii aan rabo ii noqoto, hadda dhuula la kala gadanayo, insha Allah in oo weli wax kasii furaa jeclahay.
Maxaad ka fekertaa haddiiba aad ku noqoto inaad ka samaysid?
Badi hadda waxaa waaye businessada oo meesha u fudud sidaan taleefanada kuma dhahay, laakiin one thing oo maskaxdayda ku jiro waa kambuniga biyaha, eelka biyaha oo lagu soo saaro, sidii aagada loogu sameyn lahaa iyo saxmadan to-go-ga. Badi waxaa waaye to-go wax la dhahay ma jiraan. Marka kuwaas iyo wax oo futureka.
To go waxa weeye cuntadan makhaayadaha inta laga iibsado.
Haa, saxamahaas oo kale iyo kaabyaasha oo biyaha, because Amerikaanka waxay symbolka fiiriyaan, because hadda taleefona iyo waxaas technologyga in badanaa ku jirto, ma ogtahay, waxay la haysanin in soo saartid oo aqoontid waa.
Maxamedow, adiga iyo shimbirahaagaba aad baan idinku mahadnaqaya.
Insha Allah, jazakallah khayr. Waa mahadsantahay adna noo soo booqashay. Kheyr ilaa ku siiyo, ilaa ku nabad noqo, insha Allah, ilaa qoolkiisa qoolkeeda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.